Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaro waxa uu maanta ka jawaabay war qoraal ah oo uu bartiisa baraha bulshada uu soo dhigay xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, taasoo nuxurka qoraalku uu ahaa in wakaaladda biyaha Hargeysa la hoosgeeyo dowladda hoose Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa eeda dusha uga tuuray xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Maareeyaha wakaaladda biyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Xildhibaanka oo runtii ku arkay baraha bulshada, wax badan ka odhan maayo. Xildhibaanka waa caadaan uga baranay inuu ku hadlo hadallo aan xikmad badan ku salaysnayn amba aanu aada uga fiirsan oonu fahmay uun inuu tarabuunka baraha bulshada dareenkooda ku maalayo. Mid waa mida wakaaladda biyaha Hargeysa, debdemiska iyo cisbitaalka guud. Wakaaladda biyaha Hargeysa waa hay'ad ka mid ah hay'adaha qarankan ugu ballaaran, waana hay'ad ay ogtahay bulshada reer Somaliland halka ay maanta marayso iyo horumarka iyo kobaca ballaaran ay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrinta debdemiska waa mida waxaan u nisbaynayaa uun hadallada badan ee kasoo yeedha xildhibaanka. Debdemisku waxaa hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose Hargeysina waa taageertaa dhaqaale ah. Debdemiska waxaa asaasay oo curinteeda iyo hirgelinteedaba iska lahaa meerkii hore magaalada, Meer Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, iyo xukuumaddii xilligaa jirtay ee uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Debdemiska waxaynu ognahay waa hay'ad si fiican u shaqeysa, waana hay'ad xilligaa la aasaasay. Barkhadna runtii waa nin jecel maxaa dadka faraha ku fiiqfiiqo, laakiin waa meerka hadda jiraana waxa uu la wareegay hay'adda debdemiska oo kala wareegay duqii hore. Maxadeeda iyo asaaskeedana waxaa iska leh xukuumaddii hore iyo meerkii xilligaa Cabdiraxmaan Soltelco, waana mudan yihiin in lagu bogaadiyo wixii ay qabteen, wixii ka qabi ahaana sida loo sheegaba, wixii u hirgalayna in la sheego waa mudan yihiin. Midna waxaan leeyahay xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Barkhad Batuun waa kuma? Bulshada reer Somaliland maanta waxay ka dheragsan tahay milgihii, maamuuskii iyo codadkii faraha badnaa ee la garab istaageen Barkhad Batuun halka ay ku dambeeyeen maanta. Barkhad waa nin afkiisa, adinkiisa iyo ceebtiisaba bulshada reer Somaliland ay runtii ka nabadgeli weydeen. Waxaynu ogsoonahay xildhibaan Barkhad isagoo ahaa warbaahinta qaranku ee kala duwan joogto ninkii gacanta u qaaday ciidamada amniga ee dalka. Waxaynu ogsoonahay inuu yahay waddanka saa ugu hiiliyey iyo bulshada reer Somaliland inuu kala hadhin taageeradiisa mid ku sheegay qarankan shufta leh. Waxaynu ogsoonahay eedaha aanu Barkhad ilaa hadda aanu dhinacna iskaga leexin ee ku salaysan habdhaqankiisa, xisbigiisuna aanu iska leexin, golaha uu ka tirsan yahayna weli mowqif aanu ka qaadan. Arrimahaasi, eedahaasi haddii ay ka dhici lahaayeen bulsho aan muslim ahayn dhexdiisa, Barkhad Batuun maanta xilna uma hayeen, maamuusna uma hayeen. Hadallo uu ku durayo hay-adaha qaranka oo aanu fahansanayn waxay qabtaanna kama u hadleen, balse iskabadaa waa bulsho iyo mujtamac muslima, mujtamaca Soomaaliya. Barkhad Batuun eedaha ilaa hadda aanu dhinacna iskaga leexin maqaaxiyaha iyo meel kasta oo Somaliland lagu hadlayo waa arrin u taalo dul hoganaysa isagii xisbigiisa dhinaca iskaga leexin. Wakaaladda biyaha Hargeysa, cisbitaalka guud waxay hayeen shaqooyin culus bay qaranka u hayeen. Ta kale aan leeyahay waxa inuu dowladda hoose Hargeysa, golaha cusub ee deegaanka iyo meerka hadda jiraba waanu bogaadinaynaa. Sida xukuumaddu u garab taagan tahay baanu annaguna u garab taagannahay, wada shaqayn buuxdana waan leenahay. Waan ogsoonahay Cabdikariin Axmed Mooge inuu taageeray Barkhad xilligii ololihiisa iyo xilliyey ka dambeysaba, laakiin Barkhad walaaltinimada iyo taageerada Cabdikariin talo muxuu ku bedelay? Bal isagaa isweydiin. Bulshada reer Somaliland jawaabta waa ka sugaynaa. Wixii ugu bedelay maayarka caasimadda iyo bulshada reer Somaliland maamuustay wixii ugu bedelay, dee Barkhad baynu jawaabteeda ka sugaynaa. Ay gaadhsiisan tahay heer qaran, ma aha mashruuc amba dhismayar amba wax yaroo koobanoo meel laga taagayo. Waa mashruuc ayna runtii dowladda Somaliland dhaqaalihiisa aanay u babacdhigi karin, ay naga taageereen saaxiibada Somaliland oo runtii u mahadnaqayo, oo cidiyowgaan u mahadnaqayo ay ku jiraan Midowga Yurub, dowladda Jarmalka, sanduuqa horumarinta Somaliland iyo dee dowladaha taageeray ka mid yihiin dowladaha Ingiriiska iyo Denmark iyo dowladda Holland iyo dowladda Norway iyo ciddii kale taageertay sida shirkadaha gaarka loo leeyahay Coca-Cola Africa Foundation. Runtii waa mashruuc imika wejigiisii horena uu dhammaaday oo waxa u harsan uu xaalxaal yahay, wejigiisii labaadna 70% ka badan uu dhammaaday. Marka waana mashruuc aan isleenahay baahida biyaha Hargeysa aan rajayno in wax ka daboolo, laakiin baahida biyaha Hargeysa de waxa weeyaan magaalada Hargeysa oo magaalo maanta 1 milyan sare u dhaaftay, dhaqaalahay u baahan tahay in loo xidhaano maaha biyaha hoose ceelashan aynu qodino wax ku filan baahida Hargeysa ilaa hadda ma noqon karo. Waa magaalo aynu u baahannahay dhaamam waaweyn inaanu xidhno. Runtii awoodda dhaamam aynu kaga fikiri karnana iminkuun bay bilaabatay, oo wejigii hore ee daraasadda dhaamamka lagu sameynayay waxaan runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Inuu gartay in loo baahan yahay inaynu guurno, inaynu biyaha roobka ka faa'iidaysano, dhaamam waddanka laga hirgeliyey ay jiraan oo kaa Gabiley ugu horeeyey iyo kuwii laga waday degmooyinka kale dalkaba.
Maaha markii ugu horreysay ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ama mas'uuliyiinta dalku ay warbaahinta isku mariyaan hadallo noocan oo kale ah. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.